Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin bahda telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay runtii weyn waxay tahay had bishii Ramadaan ee tartan aqooneedkii la qabtay, guud ahaan tartanka in la qabtaan aada ugu faraxsannahay, hambalyeynayna. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda reer Galmudug meel ay joogaanba iyo runtii tartanka ay galeen iyo sida ay u muujiyeen guusha ay ka keeneen. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo ummadda dowladda Galmudug Samareeb inay tartankii loo dhigay degmooyinka badan ee Soomaaliya ilaa 30-ka degmo ay ku guuleysteen. Oo runtii aan idhahdo hambalyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan rabaa kale inaan u hambalyeeyo sidoo kale lambarka labaad Gaalkacyo oo gashay, oo aan idhaahdo reer Gaalkacyo adinkuna runtii waxaad keenteen guul baad keenteen. Guud ahaana reer Galmudug inaad tartan aqooneedkii bisha Ramadaan la qabtay ku guuleyso, lagu guuleysto, lagu soo baxo, runtii waxay tahay waxay noo wada tahay farxad weyn. Soomaaliya bay u tahay, reer Galmudug bay u tahay. Marka labada magaalo oo lamber 1 iyo 2 galay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale rabaa halkaan ugu hambalyeeyo degmada Hodan, oon idhaahdo aada iyo aad dadaal fiican iyo waxaad muujiseen runtii Hodan inay tahay degmadii saddexaad guud ahaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan si guud ugu hambalyeeyo degmooyinkii tartanka ka qayb galay ilaa 30-ka degmo ahaa, inaan idhaahdo dhammaantiin waa idin hambalyeynayna, waana mahadsan tihiin. Waxayna noo ahayd runtii sharaf iyo karaamo iyo waxa lagu tartamo waxay ugu qaalisanaa inaad kana qayb gasheen, laguna guuleystay. Tartanka in la galaa guul ah, in maaragtay midba heer timidna waa guul kale. Ayadan runtii aada iyo aadan taasna u hambalyeynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay runtii inay maantay inaan joogno wakti lagu tartamay, weliba wakti bishii barakeysanay Ramadaan aqoon lagu tartamay, wax aada iyo aada u qiimo badan lagu tartamay, lagu guuleystay, lagu kala guuleystay. Reer Galmudugna runtii da aan kaftamo waxaan leeyahay reer Galmudug warankii yaan bay ka tunteen. Marka intaan ka ahayn argagixisada yaanbay i wataan. Yaanbadu de waxa weeyaan meelo badan bay saameysaa oo dee aqoontay iyada lafteeda qayb weyn ka tahay. Marka aada iyo aadaan runtii bogaadinaynaa. Waxaan rabaa u hambalyeeyo iyo shirkadihii iyo qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay tartanka, oo ay kamid tahay IBS, oo ay kamid tahay gobolka Banaadir, iyo intii dhammaan gacan ka geysatay, macalimiintii iyo aqoon-yahanadii soo diyaarshay tartanka. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waa runtii rajo iyo iftiin iyo waxaad samayseen calaamad wanaagsan. Guuleysta insha Allahu tacaala. Reer Galmudugna xafladahoodii iyo munaasabadahoodii ku saabsanaa bay isugu imaan doonaan ama la qaban doonaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.